Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamed Abshir Cabdulaahi Cabdulle oo maanta lagu toogtay halkan magaalada Gaalkacyo, lagu qisaasay. Saakan ninkan maxruumka aan u tagnay, dardaaran baanu ka soo qornay. Dhib uma uu arag, dhib waxaa ku haysay meeshii uu ku xirnaa baa dhibaato ku haysay, laakiin xagga aakhiro inuu aado ayuu wuxuu ka jeclaa inuu meeshaa kusii xirnaado, sida uu noo sheegay, duruufo jira awgood, sababtoo ah meeshan xabsiga 4 bilood buu ku xirnaa. 4-taa bilood dadkii ehelada ahaa oo u soo aaday ama Nugaal uga yimi ama Ayl uga yimi xabsiga dhib bay kala kulmeen, uma suurtagelin inay maxbuuska booqdaan. Eedaasna dee kolley waxaa iskale nimanka xabsiga jooga, insha Allahu saan rajeynayno. Gabdhihii iyagoo iska wada ooyayo, hooyooyinkii dhulkaa uga soo tagay 4-taa bilood hal qof ma booqan. Arrintaa aad iyo aad baanu u dhaleecaynaynaa. Kiiskaasna waxaa iskale nimanka xabsiga jooga. Saaka haddaanu u tagnay wuxuu yidhi: "Maanta caawa inaan meeshaa ku hoydo waxaa iga fiican inaan aakhiro u hoydo." Gabdhihiina hadday meesha noogu yimaadeen way iska wada ooyayeen, cuntadii baa loo diiday, dharkii baa loo diiday, kuwa Ayl ka yimi baa suurtogeli weyday inay la kulmaan. Arrintaas waanu dhibsannay, waxay noqotay wax muxuu ahayto suurtagal nala noqon weyday. Kolley waa waxa gobolka Mudug gaar u ah inay hadde madaxdu ka warqabtay in kale maaqaan. Taa intaasaan kaga tegaynaa. Ninkaanu Ilaahay ha u naxariisto. Dee kolley nin dhallinyaraa buu iska ahaa, dembi badan ma gelin, nin islaama baa gacani kaga dhacday. Sida xaqiiqada waxaa lagu wada ogyahay arrintaas, sababtii arrintaas ay ku dhacday inaysan wax dekana a lahayn, dadku waa ka warqabaa. Xabad habeennimo ah bay ahayd, qadar Ilaahay bay ku dhacday, isaguna waa sheegay, Puntland oo dhanna waa lagu ogyahay. Laakiin qiraal buu ku ahaa inay gacantaasu ka dhacday, hase yeeshee wax dekana leh ma aysan ahayn sida xaqiiqayan siday tahay haddii loo fiiriyo, dadku waa ka wada warqabaa. Laakiin un kolley qadar Ilaahay bay ku noqotay in loo qisaaso isaga. Marka Allah u naxariistaan leenahay, geeridiisa kama xumin, laakiin waxaa waxa weeyaan aad iyo aad aan uga xumahay oo insha Allahu aan leeyahay aan u ducayno, weliba Ciise Maxamuudow usoo duceeyey aan leeyahay. Meeshaan qabuurahan magaaladan Gaalkacyo dhinacyadeeda ah ilaa 450 nin oo Ciise Maxamuuda baa ku aasan. Waxaa qabuuro aragtaan reerkaasay u badan yihiin, xaq iyo xaajo waxay ku dhinteenna garan mayno. Kuwaasaan leenahay loo soo duceeyo oo Ciise Maxamuudow faatixada u soo mara in Ilaahay dembigoodii dhaafo. Kole waxay ila tahay wixii ay halkan u yimaadeen oo gobolka Mudug inay ugu dhintaan ay u yimaadeen iyo waxa maanta jira jooga waa wax kala bedelan oo aada u kala dheer. Marka adeerayaal iyo walaalayaal, kuwaasaan u ducaynaynaa, Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo, qabriga ha u nuuriyo.
Nabadoonka Cabdikaafi Sheekh Xamid, hadday warbixin ahayd, hadday wixii la kulma ahayd, haddii ay wuxuu ku qabay ahayd, hadday tacsiyeynta ahayd, isagaa dhameeyey. Wax kuwaan ku daraya ma jiraaniin. Waxaan ku dareynaa oo keliya Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay miisaanka ha u raajiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaalaha qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaha isaguna haddii sida uu qirtay xaq buu naf buu dilay, isagana naftii baa loo dilay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha miisaanka ha u raajiciyo. Intaas waa ducadii. Waxaan ku dareynaa oo keliya meesha uu ka dhintay iyo reerkii uu ka dhashay iyo hooyo iyo aabe, Ilaahay iyo qabiilkii iyo ehelkii iyo raaskii Ilaahay inuu ka siiyo cawilo khayr qaba oo badan oo ballaaran, sabir iyo iimaanna Ilaahay inuu ka siiyo. Intaasaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay samir yaabna ka siiyo, cawl khayr qaba Allah ka siiyo, Ilaahay hayna ka samir siiyo. Cawl khayr meeshuu ka tegey awlaad khayr qabta oo baariya Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo samir iyo iimaan, iimaan buuxa iyo samir buuxa Allahna ka caqibeeyo. Annagu warka waa naga iska qorax baan taaganayo, xilligaad arkaysaan nin walba meeshuu joogo uu kulayl iyo maarata hanfiil la fadhiyi waayey baan dul taagannahay.
Ilaahay samir iyo imaan hana ka siiyo, qabriga Allah u waasiciyo, miisaankaaga Allah u raajiciyo, intaan inta dhasha Allah xoreeyo. Ilaah saasaynu ka baryeennaa. Cirkana madana afalaana ka siiyo, mid dhaqsalo oo kulaylka iyo hanfigayna ka biya Allahna ka siiyo, mid degdega Allahna ka siiyo, mid nabad iyo caana ku dheeya Allahna ka siiyo. Ilaah saasaynu ka baryeennaa, samir iyo imaan Allahna ka siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatax.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Intii ducada ahayd oo culummadu inoo tiri, Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Ninkaanuna mowdkan meydkaanna kii horena sabab Alla ugu xukumay bay ahayd. Labadoodaa la isku sababay, koona wax ma qabin, kana wax ma qabin. Niman Alla isku wakti Ilaahay solosiiye bay ahayd. Labadaba Allah u naxariistaan leen, labadaba Allah u naxariistaan leen. Kana haddii Alla kuurinaya waa laga xaqrogayey, dembigiisa Allah dhaaf. Intaa waxaan ku dari lahaa, war maanta midkaana soo dhex maray wixii ka dambeeya yaan reerkii lagu socon halaskala reerkii wax qaata ha aaso. Intaasaan ku dari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.